Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa Itoobiya oo ku dhawaaqday qorshaha ay ku dhisayso saldhig military ee Badda Cas oo sii horinaya xiisadda kala dhexaysa Masar, xilli Itoobiya aysan bad lahayn, iyo dalka ay saldhigani ka furanayso iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Intii lagu guda jiray gorgortankii ugu dambeeyey ee istaagay ee Masar iyo dalka Itoobiya ee ku aadan biyo xidheenka dalka Itoobiya ay ka dhisayso webiga Niil, Itoobiya ayaa kordhisay rabitaankeeda si ay uga hortagto dalka Masar, siday shaacisay jaridda Al-Monitor fadhigeedu yahay Qaahira. Itoobiya waxay muujinaysaa rabitaankeeda in saldhig military ay ka dhisto Badda Cas. Itoobiya ayaa dhowaan sheegtay hadallo kulul oo sii horinaya xiisadda kala dhexeeya Masar ee ku saabsan biyo xidheenka ee muranka dhaliyey oo Addis Ababa ka dhisayso webiga Niil. Dina Mufti, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya, wuxuu sheegay in dalkiisa ay ka go'an tahay in ay saldhig military ka dhistaan Badda Cas. Isagoo ka hadlayay shir jaraa'id oo ku qabtay Addis Ababa, wuxuu intaa ku daray waddamo kala duwan oo aanu magacaabin ayaa muujinaya xiisaha ay u qabaan xakamaynta gobolka Badda Cas, iyaga oo samaynaya saldhig military oo badan. Mufti wuxuu sheegay in dalkiisu qorsheynayo inuu dhiso saldhig military xilli isbeddello walaac leh ay ka dhacayaan Geeska Afrika. Tani waxay imanaysaa iyadoo Itoobiya, Masar iyo Suudaan aysan wax horumara aysan ka gaadhin wadahadallada biyo-xidheenka Itoobiya oo wareeggii ugu dambeeyey lagu qabtay bishii Janawari. Inkasta oo Qaahira aysan wax faalla ah ka bixin hadalladani ka soo baxay saraakiisha Itoobiya, haddana saraakiil ka tirsan Qaahira ayaa ka hadlay tallaabadani. Major General Maxamed Al-Shaawi oo ah la taliyaha taliska ciidanka iyo kuliyadda shaqaalaha ee Masar ayaa u sheegay jaridda Al-Monitor, Itoobiya waa dal aan bad lahayn, taas oo macnaheedu yahay inaysan marin toosa u lahayn Badda Cas. Bayaanada soo noqnoqday ee ku saabsan Badda Cas waxaa loogu talagalay in lagu muujiyo fikir guud ee Itoobiya, iyada oo lagu daboolayo dhibaatada dhaqaalaha ee Itoobiya iyo in laga weeciyo dagaalka Tigreega. Kadib markii Eritrea ay ka xorowday Itoobiya 1911-kii, kadib muddo 30 sano ah oo dagaal ay ku jireen Itoobiya, Addis Ababa waxay muujisay rabitaankeeda tooska ah ee Badda Cas oo ay u marayso Eritrea. Wadahadalka ku saabsan in saldhig military oo Itoobiya laga sameeyo Badda Cas waxay jawaab u tahay heshiisyada military ee Masar ay la seexatay dhowr dal oo u maro webiga Niil iyo dhoolotus military ee wadajirka ahaa oo dhowaan ay sameeyeen Suudaan, ayuu yidhi Shadowe. Wuxuuna rumaysan yahay in heshiisyadan military ee Masar ay saxiixdeen Suudaan iyo dalalka kale ay ku qasbi doonaan Itoobiya inay saxiixdo heshiis qasab ah. Masar oo xoojinaysa awooddeeda gobolka waxay heshiis military oo dhowra la gashay waddamada Afrika, gaar ahaan kuwa ku dhow gobolka Niil, iyadoo heshiiskii ugu dambeeyey ee iskaashiga difaaca ay 26-kii bishii May la seexatay Kenya. Bishii Maarso Masar waxay heshiis difaaca la seexatay Suudaan, kadibna waxay saxiixday heshiisyo is-afgarada oo ku saabsan isweydaarsiga ee khubarada militariga Uganda bishii Abriil. Sidoo kale militariga Masar iyo Burundi ayaa isla bishaas kale saxiixday heshiis iskaashi militari ah oo diiradda lagu saarayo tababarka iyo leelisada wadajirka ah. Hani Raslan oo ah madaxa qaybta daraasaadka dooxada Niil ee xarunta Al Xaraam ee daraasaadka siyaasadda iyo istaraatiijiyadda ayaa u sheegay jaridda Al-Monitor ay soo xigatay, saraakiisha Itoobiya mar walba waxay ku celiyaan ujeedkoodu inuu yahay in saldhig military ay samaystaan gobolka, kadib markii ay go'aansadeen dib u soo yegyeelidda ciidamada badda ee Itoobiya, kuwaas oo u baahan deked iyo saldhigyo ciidan oo ay leeyihiin ciidamada baddu. Bishii Juun ee 2018-kii, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed wuxuu ballan qaaday in uu dib u dhis ku samaynayo ciidamada badda ee dalkaasi oo la kala diray 1996-dii. Intii lagu guda jiray booqashada madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ee Addis Ababa bishii Maarso 2019-kii, labada dal waxay kala saxiixdeen heshiis iskaashi ah.
Oo dhanka difaaca oo lagu horumarinayo ciidamada badda Itoobiya, laguna tababarayo badmaaxiinta Itoobiyaanka ee ku sugan Faransiiska. Raslaan wuxuu rumaysan yahay isfaham waa in lala yeesho waddan xuduud la leh Badda Cas oo ay ku jiraan Eritrea, si Itoobiya ay u dhisto saldhig military Badda Cas. Bishii Sebteembar 2019-kii, majalada Capital ee ka soo baxda Addis Ababa ayaa shaaca ka qaaday heshiis lagu dhisayo saldhig military ciidamada badda Itoobiya oo ay la seexdeen Jabuuti, kadib markii la sheegay in ay burbureen soo jeedin hore oo ahaa in laga dhiso Suudaan ama Eritrea. Maxamed Xasan oo ah khabiir diiradda saara arrimaha militariga ee xarunta daraasaadka istaraatiijiyadda ee Masar ayaa sidoo kale sheegay wakhtigan ay Itoobiya ka hadlayso saldhig military waxay wadataa calaamado dhowra. Jenaraalada Itoobiya waxay si fiican ula socdaan in Itoobiya tahay dal aan bad lahayn. Wuxuu intaa ku daray, Masar waxay ku guulaysatay in siyaasad ahaan ay hareerayso Itoobiya dhan walba, iyadoo saxiixday heshiisyo amni ah, military iyo iskaashi dhaqaale oo ay la gashay Suudaan, Jabuuti, Burundi, Ruwanda, Uganda iyo Kenya. Sidaa darteed Addis Ababa waxay ku go'doonsan tahay hareeraha gobolka, iyada oo raadinayso waddo looga baxo dhibaatadani. La taliyaha sare ee Masar Showe wuxuu yidhi, Masar waxay ku adkaysanaysaa mabda'eeda ah in biyaha webiga Niil ay yihiin khadka cas oo ay tahay nolol ama geeri, iyadoo aan loo eegin duruufaha jira.